Xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ay cud u taageero ugu muujinayaan beesha waqooyiga magaalada Burco xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xafladan oo ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa ay ugu horreyn halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah taageerayaasha xafladan isoo abaabulay, madaxa dhaqameed, haween iyo dhallinyaro, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan inaynu muujino dareenkeenna taageeranimo ee xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan idinka sheegayaa inaanu nahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, bahweynta Subeer Awal inaanu nahay baan halkan idinka sheegaynaa, una ololeynaysa, jecelee doonaysa ee rabta, isagaanu codaynaynaa.
Horta marka hore waa shir Kulmiye. Waxaynu leenahay oo isku raacsannahay inaynu ninkaa maanta soo saarro oo dooranno, innaga iyo Kulmiye iyo ciddii kale Kulmiye ahayba soo saarto.
Dhallinyarada Awal Bari oo haween iyo ragba leh oo maanta xafladda soo abaabulay, xafladdan sharafta badan leh soo abaabushay, iyagu gartay taageerada ay u hayaan xisbigooda Kulmiye inay muujiyaan. Garabka haweenka waa lafdhabartaanu ku dhaadanayno.
Waxaan sheegayaa aniga oo ka wakiila salaadiinta iyo cuqaasha madax dhaqameedka reerka, waxaan sheegayaa reerku waa Kulmiye.
Qodobka koowaad waa waxaa weeye taageero ay u muujisay xisbiga Kulmiye musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Waxaanan idiin sheegayaa maanta dadkan mugga iyo miisaanka leh ee meesha isugu yimid soo dhowayntoodu qiimaha leh waxay ka soo jeedaan waqooyiga magaalada Burco.
Waxay halkan u yimaadeen oo nagu casumeen oonu ugu nimi oo iyagu isku maamuleen inay tusaan in laga been sheegayo. Waxaanaan runtii leeyahay ha laga waantoobo laba qof inta la kaxaysto in la yidhaahdo waa beesha reer hebel. Waaryaal la iska been abuurin baan leeyahay.
Gebagabadiina waxaa xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ogyahay murano kama joogo, deegaan waliba cidduu taageeraya adduunka o dhan buu yaqaana. Maraykankaa dimuqraadiyadda iyo Ingiriiska ugu horreeyo, xisbiyadu gobollada way kala yaqaanaan, kuwa 100% laga taageerayo, kuwa 50% kuwa diidan inay isku hawrayn, waa la kala yaqaanaa degmooyinka iyo gobollada. Kulmiye calankaa dooga iyo yalowgaa gobollada aan ciido kula tartamayn ee lagu soo lugo'ayn waxaa ka mid ah gobolka Saaxil, waqooyiga Burco.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer indhaindhayna ku soo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo in dhoweydba ka socotay dib u habayn iyo dibudhis, isagoo ay halkaasi ugu xog warrameen guddoomiyaha guddida dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Kan wuxuu noqon doonaa 5 kilomitir sida hay'adda ICAO ee maaragtay maxaa aviationka caalamiga ah ka shaqaysa master plan bay samaysay. Wuxuu noqon doonaa 5 kilomitir. Kilomitirka koowaad wuxuu noqon doonaa approach buu noqon doonaa, ka kale dhinaca kalena sidaa 3 kilomitir iyo 200 na waxay noqon doontaa maaragtay maxaa tahay runwayga ayay noqon doontaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye aqoon la'aantayna haysaa. Dadka adduunyadu meeshii khataro waa laga durkaa. Garoonka diyaaradu dadkan ku soo cararaya ka guura laleeyahay iyagaa loo talinayaa, dhul lagama rabo. Garoonkan ninka ag degan gurigiisa diyaaradaha guuxoodu gabadha uurka leh waa u khatar.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.